Marka ixris, maxaa ka dambeeya? Calaa maa yanfacuka, dadaashaye, laakiin dadaalkaagu waa inuu ku baxo wax ku anfacaya. Olo fiirsada, wax ku anfacaya. Wax ku anfacaya muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa ama adduunyadaada wax ku anfacaya ama aakhiradaada wax ku anfacaya. Wax manaafacaad leh dadaal ku bixi. Waxaan manaafacaad lahayn oon ku anfacayninna iska daa, waqti ha ku bixinin, maskax ha ku bixinin, yaa dadaal yuusan kaaga bixin. Waata nebigu sal lla alay slam xadiid kale ku lahaa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu isaga tago waxaan faa'iida ka soo gelayn. Wakhtigaaga iyo juhdigaaga iyo aqoontaada iyo caqligaaga ha ku bixinin iyo xoolahaaga meel aan manaafacaad lahayn. Xirsigaaga iyo dadaalkaagu ha galo meel nafci leh. Nafcigaasi ama aakhiradaadii buu ku anfacayaa ama adduunyadaadii buu ku anfacayaa. Waxaa meeshaa laga fahmay wax dhibaato kuu geysanaya dadaal ha ku bixin, iska ilaali wax ku dhibaya. Wixii nafciga lahaana wakhtigaaga isugu geeyo geli. Shaqo naafica, ganacsi naafico xalaala, xamaal naafica, warshad naafica, wax naafica aakhiradaadii, camal naafica, cilmi naafica, salaadii, cibaadaadkii, iimaaniyaadkii, khayraadkii geli. Laakiin adeer, waxaan waxba kaa soo gelayn inaad maanta dhan ku daasho, ya oo intaad subaxdii soo kar lahado aad fadhi kudirir fadhiisato, maanta dhan meesha ha ka dagaalanto, ama muxuu ahay taagni kudirdhe, maanta dhan balaayaad la dagaalamaysa, wakhtigaagii o dhan waa lumay. Laa kasab adduunya maada keenin walaa kasab aakhira maada keenin. Ya waxaadun ka shaqaysaa keliya qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la soo sheegay, waxaa la qoray, yacni waxa unbaad ka shaqaysaa. Waxaa la soo sheegaydii hadda waxaa beddelay miidiyahan maalinba wax soo kordhayaan ayaa wakhtigii aynu gashan lahayn khayr oo dhanba cunayba. Waxaad arkaysaa yacni waxaa lagu jiraa wakhti yar oo ruux uun shaqo jira, inta kale waxaa lagu jiraa internetka lagu jiraa. Ruuxi muxuu baadhahayaa? Waxaad arkay hadda wax yar haddii aan aamusno oo darsigu wax yar istaago, nin walba goonidiisuu mashquulahaya, balaayaa lala sheekaysanaya, lala hadlahayaa oodan garanayninoo nin walba mashquulkiisa haysta. Mar marka qaarkood waxaad arkaysaa qoys dhan, hooyadii, carruurtii, odaygii fadhigay wada fadhiyaan, laakiin mid walba meel baa laga haysta. Isku sheeko ma aha, isku shaqo ma aha, mid walba qolo kalula sheekaysanaya, wax kala haysta. Yacni dadka qaarkood waxaad la yaabaysaa siday u galaan subaxdii baa laga yaaba habeenkii inay ka soo hoydaan. Maanta dhan yani waxa web baa web u dhiibahay, brogram baa brogram u dhiibahay, suu u socdo waxaa ugu dhex jiru ka soo galbanaya. Haddaad habeenkii aad xisaabtato, war maxaad la soo galbatay? Waa zero, laa shay. Soo ma garta? Mid baa 24-ka sac wuxuu ka shaqeeyaa ciyaaro, ya dhallinyarada khaasatan, inkastoo odayaal badan isaga gaboobeen laftoodu waxaas ay fiirfiirsadaanoo muxuu ahaa wax ka yafayoba waayaha iska yari, haddana qaar baa iyaga laftooda halkaa un. Waxaad arkaysaa maanta dhan ciyaaraha adduunka ka socduu hadh iyo habeenba mutaabacaynaya. Wuxuu leeyahay muxuu ahay, waxaa socota isreebreebkii Africa, waxaa socota tii Asia, waxaa tii socota Yurub baa socota, finalkiibaa iswada, balaayaa koox baa soo waraade, bahalkii baa la kala qaatay. Waraadu maxaad faa'iida? Ya caawo dhan meeshaasu fiirsana, indha diraandir, wax uu ka helay ma jiro. Markaasaa laga yaabaa aafada dadka qaarkood haysatay, caqliyaradii iyo sida Ilaahay tawfiiqda uga lumiyey. Waxaa laga yaabaa waxa noocaasoo kale ah inuu jihaad iyo haddana dagaal ugu jiro, dad buuba ku dilay hadduu rabo kow. Ya Soomaali dhexliima keenin laba dhalinyaroo Soomaali oo mid intuu toorri ka geliya halkaa garabka hoostiisa ah uu gudaha u geliyey oo uu khatar galay. Wadaadow, bal labadan ruux kale xaq baa leeyahay, ninkan xaqiisa sheeg. Muxuu leeyahay? Waar wiilka maxaa ku dhacay? Banooni bay wada fiirsanayeeno Kan qoladuu taageeraha u ahaa baa laga reeyey, markaasuu ku oriyey. Markuu ku oriyey buu intuu toori iska siibay buu aayar yuu dafsiiyey. Baladuu ka hor ilaha kugu dhaariyey sooma. Ixris calaa maa yanfacuk. Wakhtigan aduu kugu socdaa, waa sanduuqii la rabay inaad khayrka gashato, waa khasnadii la rabay inaad berri waxa ku jira u baxsato wey. Markaad wax maalayacniyo noocaasoo midhana uu kaaga baxo, bilaahi calayka, maxaad doonaysaa marka inaad gaadho? Waay adduunkana waxaad ku tahay muflis caydh ah, aakharana caydh baa tahay. Saas daraaddeed ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal. Isweydii shaqadaad haysiyo waxaad ku jirtaay maxaa caa'ida, maxaa kaa soo gelaya? Nafci adduunya ma ku jira oo xalaal ah? Nafci aakharoo xalaala ma ku jira? Maxaa kaa soo gelaya?